Sharma Boy heer waxa uu marayaa uu Qur-aankii ku hayso, yacni heestiisa inuu Qur-aan kusoo dhex daro. Haddaad rabto iska indhatir fiidiyogan oo isdhaafi, laakiin Ilaahay markhaati ayuu ka yahay inaan kusoo gaarsiiyey muuqaalkan. Sharma Boy heestiisii ugu dambeysay ereyadiisa waxa uu ahaa "Sharciga bara uu soo dhaafay alamtara". Alamtara soo maahan aayad ka mid ah Qur-aanka? Haddaad dhihi lahayd kelmaddan waa kelmad Carabi ah, waa kelmad Carabi ah, laakiin waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta ma heerkaas ayaan maraynaa oo weliba aan u aamusannahay? 5 beri, 6 beri ayay taallaa heestaas. Youtubero badanna reaction way ka bixiyeen. Hal qof oo si toosa kelmaddaas u abbaaray ma lahan. Maanta ma Ilaaha ayaad Sharma Boy ka jeclaanaysaa? Waxba qiil ha u raadinin. Hal su'aal oo kale ayaan ku weydiinayaa, iigaga jawaab oo keli ah. Heestaasi markii aad maqashay, fanaankaas markii uu marayay uu soo dhaafay alamtara, Ilaah baan kugu dhaashay, maxaa niyadaada kusoo dhacay? Hadday niyadaada kusoo dhacday kelmad iska Carabi waayo, waa meesheeda. Laakiin hadday kusoo dhacday in ay aayad Qur-aan tahay, waxaad ogaataa haddii aad heestaasi like saarta adigoo og in uu Qur-aanka ku jiro, waxay ka dhigan tahay waxaan ka helay Qur-aanka inaad hees ka dhigto. Taasna wallaahi waa dembi aad u weyn.
Run ahaantii, dadkeena Soomaaliyeed waa kuwa inta badan iska indhatira waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Haddaba daawadayaal, mowduucan waxaan kusoo qaadan doonaa heestii soo baxday isbuucu ka hore Sharma Boy iyo sababtii loogu soo diray magaca aayadda Qur-aanka. Intaynaan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay, walaal macan, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka fursi ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan eenu halkan soo gelino. Muuqaalkana like saar. Like-ta annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo sidoo kale inaan idinka idiin soo gudbino muuqaalo mar walba idin xiiso geliya. Markaa walaal macan, muuqaalka like garee. Haddaba daawadayaal, dadkeena Soomaalida ayaa kuwa inta badan iska indhatira waxyaabo fara badan oo u baahan ka hadal iyo in loo fiirsado oo laga dabageeyo su-aalo fara badan oo isweydiin mudan. Haddaba daawadayaal, fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo ah fanaan aada u daayar oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u xiiseysay heesihiisa iyo sidoo kale fanka wakhtigan imika uu joogo, ayaa maalin dhoweed wuxuu soo qaaday hees magaceeda la idhaahdo Sharciga Bara. Haddaba daawadayaal, heestaas magaceeda la dhaho Sharciga Bara waxa uu ku jirtay suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka ama aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka, magaceeda Suuratu Alamtara ayaana ku jirtay, waxaanay ahayd "Sharciga Bara uu soo dhaafay Alamtara". Run ahaantii, inaad soo qaadato magac aayadeed oo aad ku dulqabato muusi adigoo ka raadinaya madadaalo iyo qaab hees ahaana, run ahaantii waxaan aaminsanahay inaanay ahayn wax qurux badan oo ah wax laga foolxumaado. Haddaba daawadayaal, heestan waxaa reaction ka soo bixiyey dadweyne aada u fara badan oo youtuber ah, ha noqoto dhinaca TikTokta, ha noqoto kuwa iska soo duuba oo challenge-yo ka sameeya, ha noqoto kuwo kale oo youtubadooda kaga soo hadla. Maan arkin hal qof oo isdul taagay markay heestu halkaasi marayso oo niyadiisa isweydiiye oo isidhi, "Talow Sharma Boy muxuu kala soo doonay Qur-aanka heesta?" Run ahaantii waa waxyaabo fara badan oo u baahan inaynu isweydiino, oo waxyaabo fara badan oo u baahan muhiimad gaara in la xuso. Waxaa fiican qofku markuu heesayo inuu iska ilaaliyo waxyaabuhu ku heesayo. Daba daawadayaal, kelmaddu waa kelmad Carabi ah, ha ahaatee maadaama ay tahay hadalkii Ilaahay, ma fiicna in la dhexgeliyo heesaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee aan u habboonayn. Qur-aanku keliyaata wuxuu ku qurux badan yahay inaad kitaabka ka akhrido ama aad dayso oo aanad dhibaateyn ama aanad dheeldheer iyo kaftan ka dayin. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u haysta Qur-aankeena Kariimka inuu yahay wax fudud. Run ahaantii waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee aan heesta u fiirsan xataa inay qofkii heesta muuqaalka like saaray waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi ka helay kuna raacsan yahay in Qur-aanka Kariimka lagu soo dhex diro heesaha. Run ahaantii waa wax aada u xun. Daawadayaal, idinkuna meel walba adduunka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado, asxaabta qaaliga, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Run ahaantii dadkeena Soomaaliyeed waa kuwa inta badan iska indhatira waxyaabo fara badan oo loo baahan yahay in laga hadlo. Haddaba daawadayaal, mowduucan waxaan kusoo qaadan doonaa heestii soo baxday isbuucu ka hore Sharma Boy iyo sababtii loogu soo diray magaca aayadda Qur-aanka. Intaynaan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay, walaal macan, fadlan channelka subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka fursi ay kuu soo gaadhaan muuqaalada xiisaha badan eenu halkan soo gelino. Muuqaalkana like saar.
Like-ta annaga waxay noo tahay dhiirigelin iyo sidoo kale inaan idinka idiin soo gudbino muuqaalo mar walba idin xiiso geliya. Markaa walaal macan, muuqaalka like garee. Haddaba daawadayaal, dadkeena Soomaalida ayaa kuwa inta badan iska indhatira waxyaabo fara badan oo u baahan ka hadal iyo in loo fiirsado oo laga dabageeyo su-aalo fara badan oo isweydiin mudan. Haddaba daawadayaal, fanaanka caanka ah ee Sharma Boy oo ah fanaan aada u daayar oo dhalinyarada Soomaaliyeedna ay aada u xiiseysay heesihiisa iyo sidoo kale fanka wakhtigan imika uu joogo, ayaa maalin dhoweed wuxuu soo qaaday hees magaceeda la idhaahdo Sharciga Bara. Haddaba daawadayaal, heestaas magaceeda la dhaho Sharciga Bara waxa uu ku jirtay suurad ka mid a suuradaha Qur-aanka ama aayad ka mid a aayadaha Qur-aanka, magaceeda Suuratu Alamtara ayaana ku jirtay, waxaanay ahayd Sharciga Bara uu soo dhaafay Alamtara. Run ahaantii, inaad soo qaadato magac aayadeed oo aad ku dulqabato muusi adigoo ka raadinaya madadaalo iyo qaab hees ahaana, run ahaantii waxaan aaminsanahay inaanay ahayn wax qurux badan oo ah wax laga foolxumaado. Haddaba daawadayaal, heestan waxaa reaction ka soo bixiyey dadweyne aada u fara badan oo youtuber ah, ha noqoto dhinaca TikTokta, ha noqoto kuwa iska soo duuba oo challenge-yo ka sameeya, ha noqoto kuwo kale oo youtubadooda kaga soo hadla. Maan arkin hal qof oo isdul taagay markay heestu halkaasi marayso oo niyadiisa isweydiiye oo isidhi, "Talow Sharma Boy muxuu kala soo doonay Qur-aanka heesta?" Run ahaantii waa waxyaabo fara badan oo u baahan inaynu isweydiino, oo waxyaabo fara badan oo u baahan muhiimad gaara in la xuso. Waxaa fiican qofku markuu heesayo inuu iska ilaaliyo waxyaabuhu ku heesayo. Daawadayaal, kelmaddu waa kelmad Carabi ah, ha ahaatee maadaama ay tahay hadalkii Ilaahay, ma fiicna in la dhexgeliyo heesaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee aan u habboonayn. Qur-aanku keliyaata wuxuu ku qurux badan yahay inaad kitaabka ka akhrido ama aad dayso oo aanad dhibaateyn ama aanad dheeldheel iyo kaftan ka dayin. Waxaa jira dad fara badan oo Soomaaliyeed oo u haysta Qur-aankeena Kariimka inuu yahay wax fudud. Run ahaantii waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeed ee aan heesta u fiirsan xataa inay qofkii heesta muuqaalka like saaray waxay ka dhigan tahay inuu qofkaasi ka helay kuna raacsan yahay in Qur-aanka Kariimka lagu soo dhex diro heesaha. Run ahaantii waa wax aada u xun. Daawadayaal, idinkuna meel walba adduunka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay waqtigu ha idin wacnaado asxaabta qaaliga, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Sharciga Bara uu soo dhaafay Alamtara. Alamtara soo maahan aayad ka mid ah Qur-aanka? Haddaad dhihi lahayd kelmaddan waa kelmad Carabi ah, waa kelmad Carabi ah, laakiin waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta maheerkaas ayaan maraynaa oo weliba aan u aamusannahay. 5 beri, 6 beri ayay taallaa heestaas. Youtubero badanna reaction way ka bixiyeen. Hal qof oo si toosa kelmaddaas u abbaaray ma lahan. Maanta ma Ilaaha ayaad Sharma Boy ka jeclaanaysaa? Waxba qiil ha u raadinin. Hal.